Leesigna aan awoodin, awood aan u haynin, tabarteenna ma kira waxaan ku wadnaa $8. Markaas waraaqaa CID haysana waa noo sharciyey. Maxay tahay dhibaatada kale nagula raba annaga? Ma tuugaa naqnaa waddanka wax ka dhacnaa?
Luush meeqa mara laga $7 maanta marwa, maanta kale $7 marwa, macquul ma ahan. Ilaahay laga cabsado. Leesin ma awoodo. Dowladda Soomaaliya hadday naga joojiyeyso, wallaahi billaahi tallaahi, bajaaj fokoonle haddaan anaga.
Halkan kala soo hadlaya waa lambar 4, waa bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka Mukarama. Waxay u xiran tahay dhalinyarada kaxaysa mootofeekonka, kuwaasoo banaanbax ka dhigaya amar soo baxay shalay toole. Waxaa xiran isku socodka waddadan, waxaana xirtay dhalinyarada kacaysa mootofeekonka. Dibadbaxayaasha qaarkood oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay ujeeddada dibadbax ay u dhigayaan iyo waxay tahay, iyagoo fariin gaar ah u diray madaxda sare ee dalka. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha mootofeekonta oo la hadlay Somali Cable ayaana dhahay sidaadsan.
Ka biilnaa ilmaha oona ka biilnaa, waxaa nagaal qaataa tubaan bixinaa, korontaa bixinaa, $8 kira nagaal rabaa. Awooddeenna ma aha, tabarteenna ma aha, maxaa nugul dhibaateena markaas? Marka ummadda Ilaahay oo badantaas salcalan ha nagala wareejiyo. Feekoonle haddaana waa dhibaataysannahay, dhibaataas ha nagala dulqaado. Ha yaa nugul dhibaatee farde, waa noola dilaa, waa noola dilaa, waa noola dhacaa, waa noola wadan, ayuu noocaa la kulannaa. Markaas inaan aan awoodin leesig, inaan awoodin, awood aan u haynin, tabarteenna ma kira waxaan ku wadnaa $8. Markaas waraaqaa CID haysana waa noo sharciyey. Maxay tahay dhibaatada kale nagula raba annaga? Ma tuugaa naqnaa waddanka wax ka dhacnaa? Wallaahi haddii falkaas haday madaxda ay ka baaqaweys, dhibaato badan Xamar umaanas. Waxaa samaynan waa samaynayna, mana ka gambanayna haddii.
Ilaa ceelasha nus doolaraan qaadnaa. Qof walba waxuu leeyahay leesin gata, leesin gata, leesin waxaa ku gadanaa, waxaa ku gadana ma haysano. Bariiska xataa ilmahaan ku raadinayna, xataa kushilna xataa makeena. Mid walbana laamiga noo taagaa xaaqonaa. Marka dooni mayna marka maclaan.
Qashqashaad magaalada rafaada ku marnaa, haddana leesin koofid rafaad oo haddana jaanis lahayn. Xalaa lasoo shalaa la sheegay, isla maanta waa la iska rabaa. Waxaas macquul maaha. Anaga dhallinyarada waddankaan nahay, waa shaqaysanaa, dadaa u shaqaynaa, waalidaa u shaqaynaa, walaalaa u shaqaynaa, waddankeena wax u qabsanaa. Warqad CID aa samaysana oo sanad shaqeynayso, lacagna laga qaatay. Leesin ma awoodo. Dowladda Soomaaliya hadday naga joojiyeyso, wallaahi billaahi tallaahi, bajaaj fokoonle haddaan anaga.
Aan ku wadnaa $3, $4 oo nooga soo dhacdo. Ilaa buushaan degannahay, masaakiin meesha uu liid, shaqa meesha uu liita haysanaa. Laba lugoodaan wadanaa, laba qofood, saddex qofoodaan qaadnaa. Maalinta waxaan helnaa dawba saddex nus doolar ilaa iyo ceelasha aan ku tagnaa. Ma awoodno inaan dhiibno leysan, lacag aan ku gadana ma awoodno. Warqadaha noola sharciyeey oo $50 ah, taargooyin taargada macal warqadeeda waa $200. Labadaas $100 aan dhiibnaa. Haddee $50 warqadda leysan noogu bedelayso dowladda, waa soo dhawaynaynaa, laakiin leysan $300 ma awoodni, mudana madaxweyne.
Ismaaciil Yabaro Xasan, telefishinka Somali Cable, isgoyska kilomitir 4, Muqdisho.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.